Aad iyo aad baan horta idiin salaamay duqeyda AJS ta, odayaasha, salaadiinta, ugaasyada, culamada. Meeshan waan ku faraxsanahay inaad ku dhantihiin caawo, idiga oo run ahaantii howl weyn oo muhim ahna noo fuliseen. Yani trainingkan hadda meesha aan maanta ku arkaayo, anigu warkiisa waan la socday oo kor baan kala socday, laakiin isma lahayn intaas buu gaarsiisan yahay. Training caadi ma ah sida meesha aan ku arkayo. Training weyn baad gasheen oo waxaan isleeyahay faa'iido weynna insha Allahu tacaala waad ka gaarteen, waana wixii dan lagu qabsan lahaa. Howl weyn oo run ahaantii lagu farxa ayaa horta hadda maanta noo suurtagelaysa. Maxaa yeelay howshatan oo AJS ta waxay ka turjumaysaa calaaqada weynta ah oo naga dhexayso annaga iyo national governmentiga, haddaan nahay county government. Waana sida la idiin sheegay ama aad maqlayseen in aan anaga noqonnay countiga ugu horeysay oo regionkan oo AJS hirgelisa, xafiis weyn u dhista, odayaasha habaysa, lacag maarata haba yaraatee loo qoro oo maarata oo la daneeyo oo la xasuusto, oo haddana training la siiyo. Waxaan noqonnay countiga ugu horeysay ee countiyaasha oo dhanba ee loo yaqaano regionka FCDC da. Marka horta arrintaas arrin yar ma aha, haddana naloo imaaday oo naloo sameynaa trainingka. Aad baan u faraxsanahay run ahaantii halka aan soo gaarnay. Marka waa ii sharaf weyn inaan caawo aan ini imaado oo aan kulankan aan soo gabagabayno oo aan wada cashayno anagoo faraxsan oo anigana aada ugu faraxsan run ahaantii in howlo weynna ay soo socdaan. Howlaha hadda sida naloo sheegay ama aad maqlayseen waxaa kamid ah hadda howshii waa la bilaabayaa, howlgal baa la gelayaa, keesihii waa la bilaabayaa. Intii ka hore ayagaan ka dalbaynay oo aan ku lahayn odayaasha ma samayn karnaan, ma fadhiisan karaan iyagoo aan training la siinin. Hadda trainingki waa la sameeyey, kolka hadda waa in shaqooyinkii la bilaabo weeyaan. Marka waxaan ku faraxsanahay in la leeyahay shaqooyinkii waa la bilaabayaa, keesas badan baa yeelaan oo maarata hadda uu ii sheegayo oo mar dhow la soo hordhigi doono. Waxaa kaloo aad maqlayseen oo uu sheegay judgeka in decentralized laga dhigaayo oo qaarkiin hadday yihiin Masalani, Masalani aad joogi doontiin, qaar maaragtay Balambala, qaar Dhadhaab, qaar Modogashe, la isqaybin doono oo subcountiska laidin kala geyn doono. Maaha in xagga lana geena, laakiin markii case uu jiro allowancekiina aad qadatiin oo meelaha aad case kusoo dhalatiin aad soo noqotiin. Macnaha iniga waxaad tihidiin judges baa tihi, yani waxaad gasheen yani doorkii judgeyaha ay maarata ay qabtaan baa iniga qabanaysid. Asaga hadda ninkan mar kasta wuxuu ahdaa ama Masalani buu imaadaa ama wuxuu tagaya meelo kale asagoo case soo dhegeysanaya. Marka iniga sidii oo kale ayaa hadda ka dambe waxaa dhici doonaa maarata inaad idiin diro meelo kala duwan oo lo meesha iyada howshaasa ka taagan labadoo, saddexdoo, afarta duqay ka baxa oo soo xaliya. Marka howshaasna aad ay u fiican tahay run ahaantii, waa wax lagu farxo weeyaan. Marka anigu hadalkan aan sii badiyay ma doonayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in hadda ay noo sheegayaan oo ay sii gaareen heer ay leeyihiin. Hadda wixii ka dambe waxaa la siinayaa badges oo judiciary ku qoran oo idiga aad tihidiin odayaal rasmi ah oo xataa yani si rasmi ah dowladda uga diiwaan gashan xaggeeda national governmentiga, oo macnaha si sahal ah meesha hadda aan inaga bixin karin ama inaga qaadi karin. Maxaa yeele waa official, waa rasmi weeyaan inaad hadda noqoteen AJS odayaashii Garissa County. Marka howl muhiim baa noo qabsantay, waana ku faraxsan in halkan aan soo gaarnay in maanta xafiiskiina uu diyaar yahay aad leedihiin. Shaqaalaha hadda idin qori rabaa, trainingki waa qaadateen, kibandihii ama badgeskiina waa lana siinayaa, shaqaha hadda la tegayaa. Marka ogaada, saa un baan isku ogsoonahay. Anigana wixii alla wixii aan nala sii qaban karno heegan baan unahay haddaan nahay county government insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada, waa ku faraxsannahay hawshan. Yona, I want to confirm to you that we have ladies in AJS. We have four of them actually. It's just unfortunate that maybe they were not quite coordinated to be a part of this training. But I can tell you that we have them, they are part of our payroll, and we will ensure next time they attend fully.
The next workshop. In any case, we could not have created an AJS without ladies, because there's some specific cases where only ladies can indeed attend to, and we appreciate that. So I think mine is to really conclude by saying that he is a great, great event. I'm happy that I'm joining the ending part of it. But we look forward, Your Honor, now to see these elders now being put into active action. I think they are now well prepared, well trained, well resourced. They have the office, they have their token allowances every end of month. I think it's imperative that we now put them into action so that they can indeed realize the importance that they have for the county and for the country at large. Ugu dambaystii waxaan idiin sheegi rabaa, waxaan qabnaa munaasabo weyn baa noo soo socotaa oo aan hagaajinhaynaa. Waa maalinka 17-ka bishan aan ku jirno. Garissa waxaan ku qabanaynaa xafladdii loo aqaanay cultural festival ama culture maxaa soma hidaha ma ah, hidaha iyo dhaqanka. Yani xaflad weyn baan qaban doonaa taarikh 17. Waa maalin sabti weeyaan. Waa hidaha iyo dhaqanka, maalin weyn weeyaan. Marti badan oo culus baa noo soo socotaa oo waddanka dibadda iyo gudaha ka imaanayaan. Marka inigana odayaasha, khaasatan intiina meesha fadhido, waxaan inii fidinhayaa baan caawa inii soo jeedinayaa invitation rasmi ah. Noo imaada maalinka, insha Allahu tacaala. Your Honor, I just concluded by saying that I'm officially inviting you and your team to our first inaugural cultural festival to be held on Saturday, 17th of May, here in Garissa. It's a very, very big event. We're expecting many guests, both inside and outside the country, and therefore I would wish that also the judiciary teams can be with us, starting with your own self. Asanteni sana, waa mahadsantihiin. Waa cashadan aan ka daahnay. Soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Thank you very much.